Ciidamada militariga Soomaaliya, Daraawiishta Galmudug iyo maleeshiyaad deegaanka ah ayaa maanta sameeyey dib u gurasho kadib dagaal qaraar iyo weeraro qaraxyo ah oo bil ku dhowaad ka socday koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya. Ciidamadan oo u badnaa maleeshiyaad deegaanka ah iyo ciidamo ka tirsan Daraawiishta Galmudug ayaa ka baxay deegaanada kale ah Caad, Camaara, Qeycad, Bacaadweyn iyo kuwo kale, waxaana goobahaas dib u qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xubno ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dib u gurashada sameeye ee Galmudug ayaa ii sheegay in saddex arrin ay sabab u ahayd dib u gurashadooda. Kow, in dagaalka aysan daacad ka wada ahayn dadka deegaanka iyo maamulka Galmudug, islamarkaana uu jiro khilaaf hoose oo muddooyinkanba taagnaa, kaas oo ka dhashay qaabka uu ku socdo dagaalka. Labo, niijab ka dhashay weeraro ay Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanka Camaara, kaas oo ay ku qaateen hub iyo gaadiid, islamarkaana ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda. Iyo qodobka saddexaad oo ah inuu diyaargarow kooban kadib ay dib u soo laaban doonaan ciidamadan, taasoo ay ugu yeereen xeelad militari iyo in wadatashi ay ka samayn doonaan sidoo dagaalka ku socdo. Al-Shabaab ayaa caawa ku hoyanaya deegaanadii dhowaan laga qabsaday, waxaana jirta cabsi ay qabaan dadka deegaanka oo dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay wehel u ahaa ciidamada dowladda. Dagaalkii maalmahan ka socda koonfurta gobolka Mudug ee Soomaaliya waxaa saraakiisha hogaaminaysa ka mid ahaa taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Biixi, taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah xubnaha aqalka sare ee baarlamaankii 10aad ee wakhtiga ka dhammaaday. Dagaalkii maalmahan ka socday Galmudug waxa uu ahaa kii ugu ballaarnaa ee muddooyinka ka dhaca gobolka Mudug iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, waxaana laga qaba rajo ah in ugu yaraan lagu tegi doono magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaas oo muddo ka badan 15 sano ay maamulayaan Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa curyaamiyey tabashooyin badan oo ka dhashay qaabka oo dagaalka ku socdo. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeya maleeshiyaad ka soo kala jeeda Gaalkacyo iyo Caabudwaaq ayaa maanta ka dhacay deegaanka Miro Cowleed oo hoostaga degmada Cadaado ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ugu yaraan 15 qof ayaa dagaalka ku dhintay, kuwaasoo isugu jira dad shacab ah iyo dhinacyadii dagaalamay. Xubno ka mid a dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulada goobaha lagu dagaalamay waxay ii xaqiijiyeen in dagaalka uu sababay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, laakiin tirada rasmiga ah aysan ogeen, balse xogta hordhaca ay tilmaamaysa in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa caawa deggan, waxaana socda abaabul ciidamo kala dhex kale loogu dirayo aagga oo dagaalka ka dhacay. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa la kala geeyey magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq iyo Gelinsoor. Galmudug, bartamaha Soomaaliya, waa meesha ay ka dhacaan dagaalada ugu badan ee qabaa'ilka.
Fanaaniintu way kala duwan yihiin. Fanaaniinta waxay ku heesaan, maxaa la yidhaahdaa, kuwa waxay ku heesaan wacyigelin, kuwa waxay ku heesaan mawduuc gaar ah ay uga hadlayaan, ugu soo talagaleen, kuwa anta ku heeso, kuwa jeceelka ka heeso. Ilmahan waxaa shaqo kuma lahan oo ogtahay, waa ilmo yar yara. Anigu luuqadda waxaan ku heestaa carruurta. Carruurta luuqad gooniyay leeyihiin. Caddey boono caanaha labeentooda ee dukaankaasay gashaa, caleenta shaahay soo qabataa. Waxyaabo badanna waxaa jira oo carruurta le loogu talagalay. Dadku waaweyn haba dhahan muxuu ku heesayaa.
Hallo, haduuldulin derbiga qabso, ha hadegidegin, damirisku yeel, ha ku dhegidhegin geedaha soo dhiib. Ey, marora sameeye ani, marora sameeye, marora sameeye ani, marora sameeye. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, gacmahaaga hoos, lugahaaga kor. See dareemee xaggee maroosaa? See dareemee xaggee maroosaa?
Maalin dhaweeta aroos baad gashay, dabcan si aadaa lagugu soo habariyey. Isla hadda haddana waxaa la leeyahay gabadhii ber dhaweytuu guursado way kala tageen. Maxaa ka jira arrintaas?
Maxaaskayga?
Ha.
Su-aal noocee ay weydiinaysa adi? Social media waxaa ku aragto qof wariyaa tahay miska ka weydiinaysa?
Social mediaha inta badan Soomaalidu waxay tirahdaa wixii la sheegay wax un baa ka jira. Inaad isku dhacdaan xitaa waa macquul, soo ma?
Hadda madaacada kaata su-aashan?
Ha.
Waa maxaa kaa qaldan?
Su-aal walba jawaab bay leedahay, su-aal aan jawaab lahayn ma jirto.
First qofkii la weydiinaya aniga su-aashaas maahay walaa.
Dadka ku daawanaya ee aan afhayeenka u ahay amaba afka u ahay aan u hadlayo ee doonaya wax walba oo su-aalo aan ku weydiiyo jawaabtooda, maxaad ugu jawaabaysaa?
Dadkana daawanaya waxaa umalaynaya inaad igu
Isku dhiig waa isku dhaqahan weyna wada dhashe.
Waa isku dhiig, waad libilaab kartaa dumarku cidmaye. Dadaalkaaga libilaab kartaa dumarku cidmaye. Degdeg ugu kac ruux daalan waa laga duceystay. Liibanow dowlad baa kugu dhacay. Liibanow dowlad baa doohu kugu dhacay. Darnaan ugubiyo marwaa duub lagugu xidhay. Salaan diraniga hooya lamaanahan isdoortow salaame. Aqalaba daryaaliyo aroos dadab la meegaaray. Dumar iyo rag soo buuxiyo lagu ducaynayo. Damashaad ku goortuu baxaa laga dareeraye. Isku duubniyo wadaajir baa lagu dabkeenaye. Danta hoose waxa awdayay dumarka weeyaane. Aan kula dardaarmeelaylay. Aan kula dardaarmeelaylay dubaga weynayga. Marti goor marti doolku timiyo xigaan socodku soo daalay. Adigoon dignin qabin haddaad dayrka ku ogaato, degdeg ugu kac ruux daalan waa laga ducaysta. Degdeg ugu kac ruux daalan waa laga ducaystaaye. Dabka huri balaasuu dab yahay shaahu soo dacaldhig. Calashaan Soomaaliya shaah lagama kala gaaray. Dabka huri balaasuu dab yahay shaahu soo dacaldhig. Darma iyo furaash laysduldhigay gogoluu soo daaday. Ku guursadaan soo gardaadsaday. Dumarkiyo carruurtow salaan diran.
Adiguna cudoon